Walaal qaali, aad ayaan uga xumahay dhibka kugu dhacay, laakiin maalin un waxaa waaye waa gaari insha Allah hadafkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa maanta waxaan usoo fadhiistay, aan raba inaan dadka ogeysiiyo. Telefoonkii Qadar ayaan isku dayay inaan waco. Wacay, waxaa iga qabtay wiil baa iga qabtay oo i dhahay Qadar isbitaal ayuu jiifaa, waa la dilay, dad ayaa iskugu tageen, afar nin ayaa iskugu tageen Qadar sidii la sheegay, oo marka hadda isbitaal uu jiifaa baa la dhahay, koomuu ku jiraa. Marka xaqiiqda dhabtana wallahi ma ogaan karo. Insha Allah hadhow baan ku celin doonaa, hadhow kusoo celiyaa la dhahay. Marka wixii xaqiiqda dhabtaana way soo bixi doontaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaama meel walbo dunida daafeed aa ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaashiina Iqruuja. Ugu horeyn, haddaa channel ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogta, qaybta like-ga naga dhis. Fariimaha qabtaan commentiga noogu reeba. Soo dhadhawaada walaalaheyga qaaliga ah. Maanta maxay rabtaa inay ka hadasho walaashiina Iqruuja? Maanta cunto karin maaha, walaalaheyga qaaliga ah, laakiin waa idiin soo socdaan fiidiyoyaal aad iyo aad u qurux badan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax oo ayaamahan ama week, ugu yaraan week social media ka socda ayaa rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho. Walaalaheyga qaaliga ah, wax video ayaa rabaa inaan ka hadlo. Fiidiyoyaashaas fiidiyoyaal kale maaha, waxaa waaye Istar Kor Libaax iyo wiilka la yiraaho Qadar Ilka Case ayaa rabaa inaan ka hadlo, hal iyo laba ka dhaho. Qofkii qaldan Ilaahay ayaa og. Horta ha ku degdegina dadka adigoon runta iyo wax walba aan ogaanin ayaan idin dhihi lahaa. Soomaali Maxmed, meel walba aad joogtiin, qofkii qaldanne Ilaahay ayaa og iyo asiga ayaa is og. Marka walaalaheyga qaaliga ah, maanta sheekada sheekada hore way ka duwan tahay. Shalay sidaa aragteenba Istar Kor Libaax video ayay soo duubta ayada oo dheheyso raaligelin ayaa ka bixinayaa. Marka raaligelinta iyadoo la wada sugaayo ayaa haddana saaka waxaa lagu soo baahiyey page-ka uu ku leeyahay TikToka Qadar Ilka Case asiga oo koomo ku jiro. Marka sheekadii way isbedeshay, walaalaheyga qaaliga. Koomadaas wax u sababa lama yaqaano ilaa asiga oo kasoo kaco oo ka sheego. Qof ilaa hadda sheegta ma laha, laakiin dadka qaar waxa ay sheegayaan, dadka qaar waxay ay leeyihiin Istar ayaa wiilal, afar wiil u adeegsatay oo ka dambeysay, laakiin Allahu aclan, lama dhihi karo, walaalaheyga qaaliga, ilaa asiga ama iyada ay soo hadasho xaqiiqada ay ka hadlaan. Walaalaheyga qaaliga ah, u duceeya walaalkiina ayaan idin dhihi lahay. Qofna ha eedeynina adigoo xaqiiqada ogaanina. Walaashiinana ha eedeynina, walaalkiinana ha eedeynina. Sidaas ayaan idin dhihi lahay Iqruuj ahaan. Walaalaheyga qaaliga, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin daawashada fiidiyowga. Like saar si ay ummadda dhan ay ugu duceyso, si uu koomada ugu soo baxo. Wixii jirana asiga ayaa kasoo hadli doono, waxba ha hordhicin. Aa u maleyna wax fiican maaha. Muhiimadda waa qof walaalkaa oo Soomaaliyeed. Marka u duceeya ayaan idin dhihi lahaa. Qofna ha eedeynina, ayadana ha eedeynina. Markuu asiga soo naaxo oo soo kaco oo soo caafimaado, asiga ayaa ka hadli doono waxyaabaha iyo waxa siday u jiraan. Marka waxba ha hordhicina. Aa u maleynaa dhan haba dhihinabo. Aa u maleynaa erey fiican maaha. Wax aa hubtid oo xaqiiqi ayaa maxaa la dhihi jiraa, saan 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 waaya la dhahaa, laakiin wax aan ogeyn oo xaqiiqi ahayn waxba saan saan ha dhihin. Walaasheena Istar Kor Libaax ayadana video ay channelkeeda kusoo duubta ayadoo dhahayso ilmahayga Allah iga qaado, shuqul iyo shaqo kuma lihi. Qof ilmaheeda dhedheel ugu dhaaranaysa malaha. Qofka dhibaateeyey asiga Ilaahaygiisa, asigana Ilaahay ha soo nabad kiciyo. Intaas ayaa dhihi lahayn, walaalahayga qaaliga. Inuu fiidiyoga dheeraado marabi. Marka walaalkiina u duceeyo insha Allah. Ducada ayaa shay muhiim ah, walaalahayga qaaliga ah. Marka intaas ayaan inigugu talinayaa. Soomaali haddaan ahna, aan u malaynaya sayd ayay nagu tahay. Marka ereygaas hala iska dhaaf insha Allah. Channelka hadduu kusoo gaaro fiidiyowga, subscribe saar insha Allah. Like-gana waa noo dhiirigelin, walaalahayga qaaliga ah. Khaasatan fiidiyoganeeti wiil walaalkeena oo Soomaaliyeed ayaa loogu duceynayaa. Like dhac ku siisa oo u gaaro walaalo fara badan. Waa mahadsantihiin, walaalahayga qaaliga. Intaasna waa iga codsi. Haddaa wanaagga jeceshahay, fiidiyowga faafi insha Allah. Asxaabtaada kale la wadaag.
Share gareey, like-gana dhac ku sii, waxba kaama dhibaayo. Walaalaheyga qaaliga ah, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin meel walba oo dunida daafeeda aad ka joogtiin. Aad iyo aad ayaan idin jecelahay, waana idiin soo wadaa fiidiyoyaasha hore iiga barteen, cunto karintii, qurxintii, dhammaan waa soo wadaa insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isma dhaafno.